Golaha Wakiilada Somaliland oo ay ka socoto dooda oo daraska miisaaniyad sannadeedka ayaa xildhibaanadu waxay si adag uga hadleen miisaaniyadaha dowladda hoose, kuwaasoo ay tilmaameen inaanay waafaqsanayn xeerka. Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki ayaa doodiisa ku sheegay in miisaaniyadda la hor keenay goluhu ay baalmarsan tahay sharciyadda loo sameeyey miisaaniyadaha dowladda hoose.
Tali buugga laynoo keenay sharciyaddii aynu u samaynay miisaaniyadda dowladaha hoose uu baalmarsan yahay, siduu u dhan tahayba wuu baalmarsantahay. Wuxuu qorayaa qodobka 90aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer 23/2019, qodobkii 89aad firqadiisa labaad: miisaaniyadda dowladaha hoose waxay ku muujisnaanaysaa ku talagalka dakhli sanadka soo socda iyo ku talagalka kharashka sanadka soo socda. Miisaaniyaddu waa inay ku muujisnaataa madax iyo madax ku-xigeenno tilmaamaya dakhliga iyo kharashka. Waa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Intaa markay ku muujisnaato sida miisaaniyadda kale ay u qorshaysnaato, waxa awood u leh tacriifadooda iyo miisaaniyaddoodaba inuu miisaaniyaddan ku muujisnaato goluhu ansixiyo. Sidaad ku arkaysaan, waxaa laynoo keenay waa liis, kuma jiraan intaasina. Markaa wuu baalmarsan yahay xeerkaana. Markaa waxaan anigu soo jeedinayaa in miisaaniyadda lasoo waafajiyo xeerkaa 23 23/2019 ee uu golahani ansixiyey.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan ayaa isaguna tilmaamay inay qalad tahay in aan la raacin dariiqii loo jideeyey ee ahaa in loo raaco miisaaniyadaha dowladda hoose.
Golahan waa goli sharci dejinta. Haddii wixii uu dejiyey ee xeerarkii ku qoray aan la tixgelinaynin oo inta la isla maro wixii oo ka duwan wixii aynu dhignay aan inta la tixgelinin la keenayo, dee maxay markaa iskaga yani micnaba markaa meeshii sheekada dacaayada tan intaa lagu dacaayadana muxuu ahay baarlamaanka leeyahay waxba faa'iido ma laha. Sheekadii baan rabaa in lagu socodsiiyo. Baarlamaankuna xeer buu soo saaray ku saabsan dowladaha hoose sida lacagtooda dhaqaalaha say u kala qaadanayaan. Waa si dhowr iyo toddobaatanka degmo ee D leh, ee C leh, ee A leh, wax kasta golaha kale mowqifku ka qaatay sanadkii hore. Hase yeeshee lacagtaa waxaa lagu sababeeyey in coronavirus daraaddeed aanay degmooyinku helaynin. Waynu aqbalay. Sanad kale in gebigeediba aan la soo hadal qaadin oo yani nooc min riwaayada mataqaanaa xukuumaddu ay keento, dee wax loo dul qaadan karo maaha. Waa in wixii sharci ah ee golahan miisaaniyadda ku saabsan ee uu dejiyey lagu soo daro. Waa xaaraan in la ansixiyo iyadoo mataqaanaa la baal maray tilmaamihii uu mataqaanaa uu baarlamanku bixiyey, iyadoo la baal maray oo haddana laynoo keenayo oo laleeyahay ansixiya. Arrintaas ma qabato meesha.
Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe ayaa isaguna wax laga xumaado ku sifeeyey in miisaaniyadda degmada Burco ay ka badato Togwajaale. Doodaha adag ee ka taagan daraska miisaaniyadda ee ku aadan gobollada iyo degmooyinka ayaa lagu tilmaamayaa mid ay ka muuqato isku dheelitirnaan iyo goldaloolooyin badani.
Sidii raggii igu horreeyey ba ay sheegeen, miisaaniyadda degmooyinka iyo maxaan ku dhahay caasimadda gobollada iyo sida loo qorsheeyey aada iyo aad maan fahmin. Waxaa ka muuqata isku dheelitirnaan la'aan. Waxaan idhi talo muxuu raacay ninka qorsheynaya Burco oo maxaan ku dhahay intaasoo qof ku nooshahay, waxaa ka badan maan maranaya Wajaale haddii aanay badbaadin iyo Allay Baday iyo Faraweyne iyo Baligubadaa ka badan baan leeyahay. Waxaan leeyahay ninka qorsheynaya muxuu eegay baan leeyahay, ma dadka ku nool buu eegay, ma maxaa ku dhahay reer ka soo toosuu eegay, ma yani maan fahmin. Waxaan runtii soo jeedin lahaa inaynu u yeedhno oo arkaan maanta ina dhaafi mayso baasha baan maranaya. Sala Allahu barik waa hagaag, taasina waa mid.
Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV.